Haddaa rabin in lagaa dhanaansado, shaqada xagee ka helaysaa?
Waa meel.
Because marka horeba meeshaas muxuu u saaray? Wanaag ma ahayn. Qofkan haddaa wax u qabanaysid, telefoonaa kala hadli kartaa. Haddaa wax u qabanaysid, maqaayadaa la fariisan kartaa. Inkaas hadday gurigaaga la aaday, gurigaaga kuugu imaaday, maxaa u qaqabsane? Danaa leedahay, danihiina ka wada hadla, kala taga. Wax weyn ma aha, wax saas usii weyn ma aha. Lacala haddaa nin aniga sheekeysana ama jecelnaha gurigiisa ugu tago, dee inuu qasab maaha inuu gabadhaas wax lee uu ku sameeyo, inkastuu shaydaan saddexaynayo labada qof. Haddana waxaa loo baahan yahay haddaa qofka dee wax u taraysid, dee inaa wax kale la soo dhexgeliyo sida saxda ah waa khalad.
Waa khalad.
Marka hadday gabadha xitaa gurigeeda ugu tagto, intuu dan u haayo, dee si sharaf leh intuu meel u fariisiyo uu dhihi lahaa, "Walaal, sidan iyo sidan iyo sidan." Hadhowna uu dhihi lahaa, "Khalaas, wayba dhamaatayba." Maxaa keenaya inaa qof bini aadana sida jawaan baradhaa aad gacnihiisa iyo lugihiisa iyo xijaabadiisa tataabatid?
Waa sababta maaragtay gabdhaha.
Marka waxaa u maleysaa in waxaasaytu dadku ay kasoo update noqonayaan, la iska daynayo. Balse dad waxaa jira dhaqankaas kusii dhegan oo dhalinyaro ah. Guurkiyaa fudud, lacag ma joogaan gabdhihii qiimo badan oo qaaliyo maanta la sheegay ma joogaan. $500, $1000, $200 lagu guursanayo. Xitaa gabdhaha qaar iyagaaba diyaar oo nimanka lacagta siinayaba oo dhahay, "Kaali i guurso, lacagtaana ku haystaaye. Haddaa wax haysanin xitaa i guurso bes, anaa lacag wato. Haddaa in yar haysatid, intaan ahaa isku darno." Sax waaye. Gabadha ninkii rabtaa asxaanayba u samaysa sooma maba lagu xujeeyo dahab ii gad, fadhi ii dhig, jiif ii dhig, maba la isku xujeeyaba hadda. Marka maadaama gabdhihii sicir qaaliya ay ahayn in sumcadoodii wax mithqaala daraa la dhaafsado, haddana nimanka inta badan waxaa sameynaya niman mas'uuliyiinoo lacag haysto, kaala iska araga ay yihiin. Haddana hadeertaan xitaa gabdhihii hadduu ninka xaas leeyahay xitaa aysa diideen, haddii lala guursado aysa diideen. Yaa xagee noo wadeen ragow? Gabdhaha caqabadaha laga daayaa dhihi lahayn.
Shee noo wadaan iyagoo la weydiin.
Waxaana wax lagu faano oo lagu farxo ah gabdhihii inay strong noqdeen, business online bilaabeen, gabdhihii inay jidka xitaa meelaha qaar cuntooyin macmacaan ku sameynayaan, inay isku tashteen aaba wax la siista lahayn.
Raggii ka tala baxeen.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
Hadday jiri lahayd inaan weli u ooyneyno, yacni aan u liidano inay ragna garab istaagaan, na caawiyaan, kama maarano, kama maarano sida saxda ah. Laakiin haddaynan u bahdilmeynin, nin la-aantiis waxba ma noqonayo. Horta waa wax lagu faano, aadaana ugu farxaa wallahi sida saxda markaa la kulmo gabar yaroo adigoo kaloo ganacsanayso, gabar yaroo adigoo maqaayad u furan tahay meel weyn iska leh. Gabaraa xalay isla raacna gaarigaa ii sheekaysay, gabar yaray ahayd aad u qurux badan. Waxay tiri, "Aniga meelaan ka shaqeeyaa." Ma fahanteen? Waxay ii sheegtay ilaa lacag $400 inay qaadato. Waxay tiraahday, waxaa iigu baxday, tiri, aniga nafsadeyday dhahday, waa yacni gaari raacayga wuu xisaabsan yahay, tiri, $40 igu baxdo. Wax yarna walaalkayaa siiyaa, wax yarna hooyaday, inta kale waa save garaystaa. Rajadayda waxa waaye, tiri, business ani aan leeyahay inaan samaysto oona qof usii shaqaynin.
Inaan furto.